Sawirkani wuxuuna tusinayaa saddex waxyaabood oo xiriir ka dhexeeyo: programyada Javaga ah iyo datadooda, memoryga computerka, iyo variableska oo ah qayb memoryga ka mid ah. Sanduuqani waa sawirka variablekan ku jira memoryga oo aan weyneeyey. Variableku waa meel memoryga computerka ka mid ah oo lagu xareeyo datada ku jirta programyada. Variable kasta waa in uu yeeshaa variable name. Variable namekuna waa magaca matala variableka. Variable nameka iyo variableku waa laba shay oo kala duwan. Variableku, sidaan soo sheegnayba, waa meel memoryga ka mid ah oo datada lagu xareeyo. Variable namekuna waa magac qoraal ah oo programmerku niyadiisa ka keena oo ku jira programkiisa, isla markaana matala variableka, sida variable namekan mushaar uu u matalo variablekan oo sawirkiisa weyn aad halkan ku aragtaan. Wuxuuna programmerku isticmaalaa variable nameka marka uu doonayo in uu datadan ku xareeyo variableka. Haddaba variable nameku waa identifier, sababtoo ah waa magac uu programmerku niyadiisa ka keeno. Haddii aadan weli fahmin farqiga u dhexeeya variable nameka iyo variableka, waxaan idin siinayaa tusaale gaaban oo u dhigma labadooda. Haddii aad magacayga oo ah Axmed waraaq ku qoratid si aad u xasuusatid wakhti dambe, marka magacayga aad akhrisid waxaa niyadaada ku soo dhacaya aniga. Balse waxaad akhrisay qoraal waraaq ku qoran. Anigu qoraal ma ahi ee waxaan ahay qof bini'aadam ah oo uu qoraalkaasi matalo. Sida magacaygu ii matalo ayuu variable namekuna u yahay magac qoraal ah oo ku jira program oo matala meel memoryga ka mid ah oo lagu xareeyo datada programka, meeshaasoo loo yaqaano variable. Marka datadu ku jirto variableka, waxaa datadaas loo yaqaanaa variable value. Tusaale ahaan, variableka uu matalo magacan mushaar, valuegiisu waxaa weeye 300. Ogow, waajib ma ahan in markasta ay data ku jirtaa variableka. Maadaama datada programyada lagu xareeyo variableska, waa in kombyuutarka loo sheegaa nooca datada lagu xareynayo variableka. Tan macnaheedu waxaa weeye variable kasta wuxuu leeyahay variable data type oo ah nooca datada lagu xareyn karo variableka. Tusaale ahaan, variablekan data typekiisu yahay int kuma xareyn kartid data nooceedu yahay data type kale sida float, double, boolean, string iyo wixii la mid ah. Waxaana data typekan qeexa programmerka marka uu magacaabayo variable nameka. Tusaale ahaan, variablekan data typekiisu waa int, waxaana la qeexay markii la magacaabayay variable nameka mushaar. Waxaan hadda barannay in variableka uu yahay meel memoryga kombyuutarka ka mid ah oo lagu xareeyo datada programyada. Variable namekuna yahay magac matala variableka. Variable data typekuna uu yahay nooca datada ee lagu xareyn karo variablekan. Variable valueguna uu yahay wax kasta oo ku jira variableka, ama data ha ku jirto ama ha marnaadee. Haddaba sida aad dareemi kartaan, casharkayagu wuxuu ku saabsan yahay sharaxaadda statementigan iyo kuwa la midka ah. Waxaan hadda sharaxaynaa terminology-ga ama erayada programmingka ah ee la isticmaalo marka variableka la abuurayo si loogu xareeyo datada. Variable declaration. Marka aan declare garaynayno variableka, waa marka aan qeexayno variableke ama aan u sheegayno kombyuutarka in uu memorigiisa ku abuuro variable aan datada ku xaraysan karno, waxaan raacnaa naxwaha luqadda Javaga oo loo yaqaano syntax. Sida marka aan af Soomaaliga qorayno u ilaalino naxwaha af Soomaaliga ayaa loo ilaashaa naxwaha luqadda Javaga marka la qorayo programyada Javaga ah. Tusaale ahaan, haddii aan qorno jumladan af Soomaaliga ah ee odhanaysa "Dheer waa nin", marka nalaka doonayo in aan qorno "waa nin dheer", waxaan khaladnay naxwihii af Soomaaliga. Naxwaha luqadda Javagu wuu qoran yahay, waana in la raacaa marka la qorayo programyada Javaga ah. Variables way noocyo badan yihiin.
Waana arki doonaa noocyada ay variableska u kala baxaan. Dhammaantoodna isku si ayaa loo declare gareeyaa marka laga reebo nooca loo yaqaano parameter variables. Haddaba, variable declaration syntaxka ama naxwaha Javaga ah ee la raaca marka la qeexayo variableka waa sidan: data type, variable name, semicolon. Data typeka wuxuu matalaa nooca datada lagu xareynayo variableka aan qeexayno. Tusaale ahaan, data typeka aan soo baranay waxaa ka mid ah int, float, double, char, boolean, byte iyo wixii la mid ah. Data typeka aan tusaalahan u doorannay waa int. Marka aan data typeka qorno, waa in aan qornaa variable nameka. Variable nameku waa identifier matala variableka lagu xareynayo datada. Marka aad magacaabaysid variable nameka, waa in aad niyadda ku haysaa sharciyadii aan kusoo baranay casharkii identifierska, oo ay ka mid ahaayeen in aadan magaca variableka ku bilaabi karin lambar. Variable nameka aan tusaalahan u doorannay waa mushaar. Ugu dambayntiina, sida syntax ama naxwuhu odhanayo, waa in aan statement kasta oo Java ah ugu dambaysiin. Waxaan hadda declare gareynay ama aan qeexnay variable magaciisa la yidhaahdo mushaar oo lagu xarayn karo data type nooceedu yahay int oo keliya. Ogow, waa mamnuuc in programkaaga aad ku isticmaashid variable name aadan declare garayn. Variablekan magaciisu yahay mushaar hadda wuu maran yahay oo wax data ah kuma aanan ridin. Marka aan tallaabada variable declarationka dhammayno, waxaan qaadaynaa tallaabada ku xigta oo ah value assignment ama variable initialization. Xasuusnaa, valuegu waa wax kasta oo variableka ku jira. Value assignment ama variable initialization waa ku xaraynta datada variableka. Marka aan datada ku xaraynayno variableka, waxaan isticmaalnaa operator magaciisa la yidhaahdo assignment operator, wuxuuna u qormaa sidan, waana calaamada dadku u yaqaanaan equal. Value assignment syntaxka ama naxwaha la raaca marka datada lagu xareynayo variableka waxaa weeye sidan: variable name equals value semicolon. Waxaan anigu ugu dhawaaqaa equals, balse xaqiiqdii ma ahan equals. Sidaan soo aragnay, waxaa weeye calaamadani assignment operator. Assignment operatorka hawshiisu waxaa weeye in uu valuega dhanka midig ka jira uu ku xareeyo variableka uu matalo magaca dhanka bidix ka jira. Tusaale ahaan, assignment operatorkan wuxuu datadan ama valuegan ka jirta dhanka midig ku xareeyaa variableka uu matalo magacan mushaar oo ah variablekaas. Magacii mushaarna waa kan. Variable declaration and initialization. Waxaa wanaagsan in aan midayno labadii statementi ee kala ahaa int mushaar semicolon iyo mushaar equals 300 semicolon. Haddaba, markii aan midaynayno labadan statementi oo aan ka dhigayno hal statementi, waxaan raacnaa naxwahan oo ah data type variable name equals value. Kadibna waxaa noo soo baxaya statementigan oo ka kooban labadii statementi oo la isku daray. Haddaba, statementigan wuxuu la hadlayaa kombyuutarka, wuxuuna leeyahay sidan: waxaad memorygaaga ku abuurtaa variable magaciisa la yidhaahdo mushaar. Variableka data typekiisana waxaad ka dhigtaa int ama integer. Valuega variablekana waxaad ka dhigtaa 300. Waxaan halkaa ku baranay sida programkaaga loogu declare gareeyo looguna initialize gareeyo variable, iyo weliba waxa ka dhaca memoriga computerka marka aad qortid statementigan. Waxaa jira dhowr waxyaabood oo ay muhiim tahay in aad ka ogaataan variableska, waxayna kala yihiin in ereyga variable macnihiisa luqadda Ingiriiska uu ku yahay kii isbabeddelayay ama kii isgagedinayay. Tusaale ahaan, haddii aan programkeena ku qorno statementigan, waxaa variableka uu ereygan mushaar matalo noogu jira 300. Haddii haddana lineka ku xiga aan ku qorno sidan, waxaa valuegii ku jiray mushaar ku beddelnay 500. Halkaa waxaan ka barannay in variableka valuegiisa markii la doono la bedeli karo, mar kastana uu kan dambe haynayo, kii horena uu luminayo. Midda labaad waxay tahay in aadan isticmaali karin variableka adigoon declare garayn marka. Tusaale ahaan, statementigan kuma qori karno programkeenna marka ugu horeysa, sababtoo ah macnaheedu waxa weeye waxaan ka boodnay tallaabadii declarationka oo waxaan u boodnay tallaabadii initializationka. Marka sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa in aan marka hore declare garayno oo aan u declare garayno sidan, kadib ayaan isticmaali karnaa statementigaas. Tan saddexaad waxaa weeye in halkii variable name hal mar ka badan aadan ku dhex declare garayn karin halkii block oo code ahba. Blockgu waa code kasta oo ku dhex jira labadan calaamadood ee loo yaqaano curly brace-ka. Tusaale ahaan, haddii aan ka soo qaadno in labadan statement ay ku jiraan isku curly brace, waa sharci darro in labadoodaba sidan loo qeexaa, sababtoo ah waxaan declare garaynaynaa ereyga mushaar laba mar. Midda afraad waxaa weeye in variable aadan ku xarayn karin data nooceedu ka duwan yahay kii markii la declare gareynayay lagu declare gareeyey, gaar ahaan marka kan wax lagu xaraynayo yar yahay. Yaraanta waxaan ugala jeedaa sizeka memoryga. Tusaale ahaan, int iyo double waxaa memoryga qaadasho yar int. Tusaale ahaan, haddii aan declare garayno variable magaciisu yahay mushaar, data typekiisuna yahay int, valuegiisuna yahay 300, oo haddana aan declare garayno mid kaleo magaciisu yahay mushaar two, data typekiisuna yahay double, valuegiisuna yahay 300, kadibna aan isku dayno in valuega ku jira mushaar two aan ku xarayno mushaar, sidaa nooma suurtagelayso, waayo labada variable data typekooda ayaa kala duwan, waxaana yar midka wax lagu xaraynayo memory ahaan. Midda afraad waxaa weeye in hal statement aad ku declare garayn kartid dhowr variable name oo isku data type ah haddii aad ku kala qaybisid comma variable nameska. Tusaale ahaan, waxaan halkan statement ku declare gareeyey saddex variable name oo data typekoodu yahay int, oo weliba mid ka mid ah aan initialize gareeyey. Statementiganna waxaan ku declare gareeyey laba variable name oo data typekoodu yahay char, oo weliba mid ka mid ah aan initialize gareeyey. Halkan waxaan ku baranaynaa noocyada loo kala qaybsho variableska. Variableska waxaa loo kala qaybshaa afar qaybood oo kala ah local variables, parameters, static variables, instance variables. Waxaan casharkan ku baranaynaa labada ugu horreysa oo ah local variables iyo parameters. Labada kale waxay u baahan yihiin in aan aqoon u leenahay sida objectiska iyo classka u shaqeeyaan, iyagana gadaal baan ka baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Local variables. Variableskan waxaa loo yaqaanaa method variables, waxaana variable namekooda lagu dhex declare gareeyaa methodyada. Local variableska laguma isticmaali karo meel methodkii lagu declare gareeyey ka baxsan, balse methodka xuduudeeda waa lagu isticmaali. Tusaale ahaan, halkan waxaan ku qeexnay class magaciisa la yidhaahdo Xisaabiye oo xuduuddiisu ka bilaabanayso halkaas kuna dhammaanayso halkaas. Classka waxaa ku jira hal method oo magaceeda la yidhaahdo xisaabi mushaarka oo xuduuddeedu ka bilaabanaysa ayana halkaa kuna dhammaanayso halkaas. Haddaba local variables waa in ay ku dhex jiraan methodka xuduuddeeda oo ka bilaabanaysa halkaas kuna dhammaanaysa halkaas. Sidaa daraaddeed kuwani waa local variables. Waxaad local iyo global kala baran doontaan marka aan scopeska baranno, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaana ku baran doonaa casharada soo socda. Balse waxaad hadda local variableka u fahantaan variable kasta oo lagu dhex declare gareeyo methodyada. Parameters. Variableskan waxaa lagu dhex declare gareeyaa bracketska la socda methodyada. Parameterska laguma isticmaali karo meel methodkii lagu declare gareeyey ka baxsan, balse methodka xuduudeeda waa lagu isticmaali karaa. Marka la declare garaynayo variable nameska parameterska, waxaa la raacaa syntaxkan ama naxwahan. Waxaan qornaa data typeka, kadibna waxaan qornaa Variable nameka, ma qorayno semicolon-kii. Waana waajib in ay ku dhex jiraan labadan bracket ee methodka magaceeda dhanka midig ka jira mar walba. Haddii hal variable name ka badan la qeexayana, in loo dhexaysiiyo comma. Haddaba variableska lagu dhex qeexo methodyada bracketyadeeda dhexdooda waxaa loo yaqaanaa parameters. Halkaa waxaa noogu eg casharkii ku saabsanaa variableska.